Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, horta waxaa mahad ii ah oo dooda meesha ay taagan tahay gafuurkan kugu dhifinayo ninka laleeyahay soo adi miihi soo gafuurkaada liskuma haysto, nin gafuurkiisa lisku haysto ma noolee. Xaajadan joojiye, dagaalkan iyo rabshada joojiye ayay ahayd. Aniga Aadan Barre Ducaale ayaa dood ay noo socotaa, ayaa siyaasa isku haysana, libin bay ii tahay ii guul weyn. Ninkii aan xishonaynin saney xarbi, nin karfantiisa ay garbaha u saaran tahay, ninkii xarbi adaa ku daali doona. Waxaan isku haysanood ii digaalayso waxa waaye, dowladda maxaad u weydihaysaa xaquuqda waqooyi? War rusqo kaama raba, hees noolama soo dooranin, waajib baana saaran. Qiyaamo shayga ugu horeeya laisweydiinaya waa mas-uuliyadda. Inaan baahida bulshada aan weydiiyo dowladda waa mid aan asaga aan rusqo aan ugu baahnayn. Ducaale, haddaa taad ii digaalaysa, waa nasiib xumo, waa siyaasad xumo, waa aqoon darro, waa iga weyn tahay. Waa kaa weynahay, waa la helaa, laakiin waa kaa aqli badanahay, lama helo. Taa kaama ogolaanay. Dowladda waa weydinaya baahida iyo waxqabadka waqooyiga Kenya xilli kastaba. Midda kale, waxaad ka hadashay maandhow qaad. Qaad shay fiican ma aha, laakiin haddaad xasuus leeyahay, 2014 baarlamaankii 11aad, Aadan Barre Ducaale waa ninka u doodayay motion ay keentay Hon Wanjiku Muhia oo reer Meru ah, iyadoo u digaalaysa jaad. Ninka leader majority-ga ahay oo u digaalayo, support garaynay, oo waa shay fiicin oo xaqa dhaqaalaha oo dadkayda wax u tara lahay, Aadan Barre Ducaale waay. Hansardka Facebook aan soo dhigaya dhowaan. Anigani anigoo maalintaas inkastoo dembi tah cunaayo ayaan ka qoomamooday dhibka asku haya bulshada waqooyiga iyo Soomaaliya, inas muqaadaraad yah, daroogo as yah, as fiican yahay. Ani iyo asaga ayay doodan dhex martay baarlamaanka. Taani haddina anigana waxay aan majiib oon ka bixi, Facebook aan soo dhigaa. Tahay waxay ahayd sanadkii 2014-kii. Ninkii amaanta iska dhigi haaya nin waxyi isku soo degay oo kale i wacdinaayo. Ani qaad waa fiican yahay ma dhihin, hala isticmaalo ma dhihin. Dood aan ka geystay qoraalkaas oo Hansardka ay ka muuqatahay, laakiin waxaan ku weydiiyaa, waxay Soomaalida tiraa nin baa hawe adduun iyo xoolodoon ayaa ilmo hataa inas guursaday ayaa hilmaamiyo, ilmo aan u dhelin ilaa iyo madhaleysi uu noqdo. Hawe adduun, adduun un xoolo un sameeya intuu leeyahay. Meel baa hotel as wax ka cunayo, caadadiis ka cunaayo, qurac, casho iyo qadaba. Maalin baas asoo hoteelka dhex fadhiya koob as ka jibi. Maamada hoteelka leh iyadana waa la qabaa, iyadana Ilaahay awlaad ma siinin. Koobka markaas ninkii jibi waxay weydiisay, "Ma dhalays yahow, maxaas koobka iiga jibisay?" Asagana waxaas ma jiibi, maadaama iyadana intaasoo sano la qabay, carruur ay dhalin. War waxaad un isdheer tahay, isfuulfuulku waad un idheer tahay mooyaane, maxaad idheer tahay siri haddaan aniga aan madhelaysa ati tirin, isfuulfuulka moogi, maxaas idheer tahay? War aniga haddaa qaad liigu caayo, qaadka Kenya yaa ka faa'iidoo ka ganacsada, yaa bishii intaas soo dollar ay kasoo gashaa? Dambiilahan ah, wax Allah wixii cibaadaho aan sameeyey Ilaahay inas iga aqbalo ayaan rajaynaya. Nin ku sugan ayaa ah cabsi iyo walbahaar iyo murug. Qiyaamu leylka waa sir addoonkii Ilaahaygiis. Haddaas asaga qiyaamu leylka asdukado, asiga ay godob u tahay. Laakiin ninka muslimka oo cibaadadiisa la aqbala waxaa lagu gartaa afkiisaa laga badbaadaa. War afkiisaa nin kasta saaran, waa ka joogi la'nahay, shaqadaa inaan ka qabsan la'nahay. War nin muumin oo cibaadada laga aqbala haddaas yahay oo salaada laga aqbalay hadday tahay, aqbalka kulli Ilaahay aan ka sugaynaa, annagaa ka badbaadi lahayn oo ka nabadgeli lahayn. Waa ka nabadgeli la'nahay. Aadan Barre Ducaale, Aadan Barre wuxuu gaaray heer as diyaarada iyo geelihiisa tiradiisa asku faantamo. War waxaas muslimlama wixiis Ilaahay kusii biri waa lagaa qaadi karaahe. Ilaahaygaa ku xamdi. Aniga aan qabin, Ilaahay ha isii kuwa xalaal ah. Xoolaha laguma faano. Xilliga aad faantami haysa waxaad xildhibaan u tahay bulsho baahan, bulsho ooman.
Bulsho tabaalaysan, bulsho daalan, bulsho si kastaba u macluulsan. Waa ceeb in xoolo lagu faano. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxyaalaha asmoodi dan cibaadada shaksigiisa u cibaadaysto. Annakina addoon Allaanahe, haddaas wax noo tara Allaha noo barya. Aniga annaka iyo Allana wixii noo dhexeeya annaka ay qaas noo tahay. Dagaalka ha ka dhaafo bulshada waqooyi, ha ka dhaafo jiir rabshada, ha ka dhaafo MPska asla tartamaayo, ha ka dhaafo governorga Mandheera iyo bulshada Mandheera asla xarbinaayo. War ani uhun wax aan cuno, ani uhun aan shaqaysta, iyo heesa i garab taagnaada, elajada i ag taagnaada, hal iga tagiina. Haddaad iga tagtiina waa idin dagaala. War annaka ruux keligiis un wax cunaa saan u fiirinayna waa daalni. Annakina waxaan rabnaa bulshadayna waxaan la tagna aan u geysano. Haddaan la xishoonaynin annakina sabarkaa naga soo dhammaaday. Nin aan dhargaynin 15 sanona ma fiirsan karno. Ka ha ka daaya bulshada Gaarisa iise keeno. Wadaad maaha, waxyi kuma soo dega. Heerka as ku socdo waxaan cabsi qabaay waxya igu soo dega iyo waxaan jirin inaad sheegto. War addoon anoo kalootaanahe, addooman baanahe, walaalayaal, aan isxishmadayno. Caytanta arrimaha diinta aqoontiisa waxaan garala'ayahay hataa Qur-aanka. War ninkaa nin inaa cadhaynaa garanaa uma egyahay horta. Caytinta iyo diinta as ismoodi inas midig nabigii suubanaay salawaatullaahi caleyhi ayaa marna sheegin dadaalka iyo juhdiga iyo elegtiisaa u jabtay, dhiiggiisaa u daatay, inta mashquuleh gaajo intii soo martay maalintoona kuma faantamin, mana sheegin diintan inta dhib oon kusoo marnay. Haddaad ogaa laheedana ma dhihin. War asagoo yaa ah magaad leeyahay madaarisad baan dhisay. War haddaad dhisay waa dembi asigu gooni ah, waa, I mean, waa xasanaad asigu gooni ah. Haddaad masaajid dhisi, haddaad madarasa dhisi, waxaan asagaa xasanaad ay u tahay, faan ayaas ka dhigi. Shalay wiigii aan usbuucin soo dhaaftay wuxuu joogay Narok, waa wasiirkii sharciga hagaajinaya oo traffic lawska hagaaji. Wuxuu yidhi Soomaalida Narok meel Allahi meeshaad joogtaan, traffic haddaad la kulantaan telefoonkeyda qaata, xabad idinla hadli kara. War waddanka see lagu maamulaa haddaad dastuurkiisa asaga dhegi as dadka leeyahay lama raaci karo? Recently, he went to Narok, the CS, and he called the Somali community and asked them not to accept any traffic officer on the road, the commands of the traffic officers at this festive season when we are losing lives. He's there to tell the Somali community not to listen to traffic officers on the road. And in case they meet the traffic officers, he shared their number. It's available online. They should call him. That is not the country we want to live in. We want a country that is governed by the rule of law, respect for traffic officers, where traffic offenders are dealt with by the law. He's the same man who passed these laws. He can't tell the Somali community in Narok to disobey traffic laws. And you cannot by for every day how many lives we are losing. In a nutshell, Aden Barre Duale should sober up. He looks drunk with power, with wealth, and life is vanity. He was poor. He came into politics poor. Who knows, he may walk out of it poor. He should be grateful and reflect better. Thank you.